Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo heshay dal kale oo aqoonsanaya iyo xogaha dadaalada ka socda daafaha dunida. Maraykanka oo bartilmaameedsaday xarumo ciidan oo Iiraan ay leedahay kadib iska horimaad ka dhacay marinbiyoodka Hormuz. Somaliland iyo Israa'iil oo wada hadallo maalgashi ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeena, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena oo fidsan. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya wararka sheegaya inay jiraan dowlado badan oo doonaya inay aqoonsadaan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan oo ka imanaya ilo diblomaasiyadeed oo la socda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Somaliland, Israel iyo Imaaraadku ay ka wadaan daafaha dunida ayaa si weyn u sii xoogaystay toddobaadkan. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan dowlado doonaya inay jidka Israel oo kala raacaan oo ay aqoonsadaan Somaliland ayaa waxaa si xidhiidh ah loogu wadaagayaa xogo laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo si weyn ula socda dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo xulafadeedu ay wadaan ayaa sheegaya in ay sii kordhayaan dowladaha doonaya inay aqoonsadaan Somaliland. Toddobaadkan waxaa lasoo wariyey in dalalka Zambiya, Argentina, Eswatini iyo Dominican Republic ay ku dhawaaqayaan aqoonsiga madax bannaanida Somaliland. Hase yeeshee, saacadii ugu dambeeyey waxaa xafiiska warqabadka warbaahinta Arabsiyo News soo gaadhay war kale oo sheegaya in dowladda Morocco ay ku biirtay dowladaha ka fikiraya aqoonsiga Somaliland. Xogo lagu wadaagay barta X ama Twitter-ka ayaa lagu yidhi: guusha diblomaasiyadeed ee Somaliland ayaa cirka isku sii shareertay bilihii u dambeeyey. Haddana waxaa la sheegay in dowladda Morocco ay ku biiri doonto dalalka aqoonsan doona Somaliland muddo yar kadib, ayaa lagu sheegay xogtaasi, taasoo intaasi ku dartay Somaliland oo kaashanaysa Israa'iil iyo Imaaraadku waxay ku howlan yihiin olole ay dalal badan kaga dhaadhicinayaan inay aqoonsadaan Somaliland. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la xidhiidha in dalal kale ay aqoonsadaan Somaliland, iyadoo toddobaadkii saddexaad madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dalka kaga maqan yahay safar dibadeed, kaas oo xogtiisa aad loo qariyey. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa salaasadii bilaabay wadahadallo albaabadu ay xidhan yihiin oo ku saabsan qaraar ay diyaariyeen Maraykanka, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait iyo Qatar. Khamiistii, shir jaraa'id oo ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wakiilo ka socday Maraykanka, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait iyo Qatar ayaa ku baaqay in la joojiyo hanjabaadaha Iiraan ee ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ee marinka badda. Mike Waltz ayaa cambaareeyey wararka sheegaya in Iiraan ay samaynayso hay-adda marinka Gacanka Faaris oo ay doonayso inay cashuur ku soo rogto maraakiibta mara biyahaasi. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa kulan qarsoodiye Khamiistii ku yeeshay safaarad reer galbeedka ah oo ku dhex taala xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kaga wada hadleen sii xumaynta xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo mustaqbalka xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in kulankan si gaar ah diiradda lagu saaray sida beesha caalamku u wajihi doonto dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyay 15-ka Mey, xilli walaac xooggan laga qabo xasiloonida siyaasadeed ee dalkaasi. Qodobada miiska saarnaa ayaa waxaa ka mid ahaa suuragalnimada in la tixgeliyo siyaasadda World Bank ee loo yaqaano, taas oo lagu dabaqo dalalka ay ka jiraan muranka ku saabsan sharciyadda dowladda ama xaalado dastuur oo adag. Wakiilada beesha caalamka ayaa kulankani ku muujiyay walaac ku saabsan xaaladda dalkaasi, gaar ahaan muranada dhulka iyo geedi socodka dib u eegista dastuurka oo ay sheegeen in aanu ku dhisnayn heshiis siyaasadeed oo ballaadhan. Sidoo kale waxaa si gaar ah loo falanqeeyay hannaanka doorashooyinka, iyadoo dhacdooyinkii ka dhacay Baydhabo lagu tilmaamay kuwa walaac geliyay hufnaanta iyo kalsoonida geedi socodka siyaasadeed. Doodaha ayaa ku soo dhammaaday safgarad guud oo ah in dowladda Soomaaliya ayna muujin rabitaan dhab ah oo ku wajahan wadahadal siyaasadeed oo midho dhal ah, sida ay sheegeen ilo wareedyadu. Beesha caalamka ayaa sidoo kale isku raacday in la kordhiyo cadaadiska wadajirka ah ee lagu saarayo dowladda, iyadoo laga guurayo waxa ay ku tilmaameen diblomaasiyad hoose, loona gudbayo isla xisaabtan cad oo ku saabsan tallaabooyinka dowladda. Dowladda Soomaaliya weli kamay jawaabin wararkani ka soo baxay kulankaasi. Mas-uuliyiin, diblomaasiyiin iyo ganacsato ka socota Somaliland iyo Israel ayaa shir muhiim ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga ee labada dal.
Labada dhinac ayaa ka wada hadlay horumarinta ganacsiga, kashiga iyo iskaashiga dhinacyada beeraha, tamarta, tiknoolajiyadda, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiirka ganacsiga Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa sheegay in Somaliland diyaar u tahay soona dhoweynayso maalgashadayaasha iyo ganacsatada caalamiga ah. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey safiirka Somaliland ee Israel Doctor Maxamed Xaaji ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sare oo uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga, xubno ka socday Baanka Somaliland, hay'adda caymiska qaranka iyo rugta ganacsiga Somaliland. Dhinaca Israel waxaa ka qayb galay diblomaasiyiin ay ka mid yihiin safiir ku-xigeenka Israel ee Itoobiya iyo safiirka Israel ee Somaliland oo khadka internetka kaga qayb galay shirkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay bartilmaameedsadeen goobo ciidan oo Iiraan ay leedahay kadib markii ay jawaab ka bixiyeen weeraro lagu qaaday maraakiib dagaal oo Maraykan ah xilli ay marayeen marinbiyoodka Hormuz, sida uu shaaciyey taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM iyo warbaahinta caalamiga ah. Wararka ka soo baxaya gobolka ayaa sheegaya in qaraxyo iyo rasaas isweydaarsi ah laga maqlayay marinbiyoodka Hormuz, iyadoo warbaahinta dowladda Iiraan ay dhacdadani ku tilmaantay iska horimaad dhex maray ciidamada Iiraan iyo cadowga. Qaraxyo ayaa sidoo kale laga soo sheegay magaalooyinka Bandar Cabaas, jasiiradda Qaash iyo caasimadda Teheraan. CENTCOM ayaa bayaankan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada Iiraan ay rideen gantaallo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo doonyo yaryar xilli saddex maraakiib dagaal oo Maraykanka ahi ay u gudbeen gacanka Cumaan. Taliska Maraykanku wuxuu sheegay in ciidamada badda ee Maraykanku ay weeraradaasi fashiliyeen, isla markaana ay qaadeen duqeymo ay ku tilmaameen kuwo isdifaac ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in maraakiibta Maraykanka aan waxyeello soo gaadhin, balse khasaare weyn loo geystay ciidamada Iiraan ee weerarka qaaday. Trump ayaa sidoo kale ku booriyey Iiraan in ay aqbasho heshiis ay Washington soo jeedisay oo lagu soo afjarayo xiisadda labada dal. Dhanka Iiraan, taliska sare ee ciidamada dalkaasi ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu weeraray markab shidaal oo Iiraan leedahay iyo markab kale oo ku sugnaa meel u dhow dekedda Fujairah ee Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay si degdeg ah uga jawaabeen weerarka, isla markaana ay waxyeello gaadhsiiyeen maraakiibta Maraykanka. Inkastoo labada dhinac ay isweydaarsadeen eedeymo iyo weeraro, haddana Trump ayaa sheegay in heshiiskii xabad joojinta ee dhacay 7dii Abriil uu weli shaqaynayo. Wuxuu dhacdadan ku tilmaamay tabasho yar, isagoona sheegay in Maraykanku aanu doonayn inuu sii horiyo colaadda. Falanqeeyaal caalami ah ayaa sheegay in iska horimaadkan cusub uu halis gelin karo xabad joojintii dhowaan dhex martay Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo aan weli la caddaynin dhinaca bilaabay weerarkaasi. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inay weli dib u eegayso qorshaha heshiis oo uu Maraykanku soo bandhigay, kaas oo ay dhexdhexaadinayaan mas'uuliyiin ka socota Bakistan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaya kulmi doono waxaan kaga tagayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.